Kulanti wanaagsan, khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Maali ayaa fashilisay afgembi aad u weyn oo Maali ay sheegtay in markaas dowladda dalka Faransiiska sirdoonkeeda arrimaha dabadda uu ka dambeeyey, kadib markay gacanta kusoo dhigeen nin dalka Faransiiska u dhashay iyo weliba saraakiil kale oo reer Maali ah oo ka qayb qaadanaysay. Sawiradooda iyo magacyadooda ayaynu idinla wadaagi doonaa. Meesha ugu dambaynta ee loo socdana waxaa la sheegay inay tahay Ibrahim Traore iyo weliba dalka Burkina Faso. Saddexdan wadan ee Niger iyo weliba Mali iyo Burkina Faso ayaa aad iyo aad loo doonayaa in la kala daadiyo, oo mid ka mid a haddii la fashilo, labada kalena waxa suurtagala ayaa la leeyahay in lagu guulaysto in la fashiliyo. Waxaa xusin mudan, daawadayaal, dowladda dalka Faransiiska ciidamadeeda in halkaa laga soo eriyey, islamar ahaantaasna ambasadoorkoodii cawda loo jaray. Faransiiskuna arrintaas uu aad iyo aad uga xanaaqsan yahay. Taariikhdu waa 16-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. U diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wahagaaga daawadayaal, muuqaalka halkaan hadda idinkaga muuqda waa Ibrahim Traore. Dib ayaanu ogaga imaan doonaa, laakiin waxaanu rabnaa marka hore inaynu aadno halkan, inaynu aadno shakhsiyaadka inqilaabka ku eedaysan inay fulinayeen. Saddex qof oo ka mida ayaynu soo qaadanaynaa oo gundhig u ah. Waa marka koowaada ninka ugu hooseeya dhinaca midigta ah ee cad ee la yidhaahdo Yan Christian. Ninkaas waa nin dhalashadiisu Faransiis ay tahay, haatanna ciidamada ayaa gacanta ku haya. Waxayna dowladda dalka Maali ay sheegtay inuu yahay, waase iyagu hadalka u dhigeene, ninka gundhiga u ah inqilaabkan la doonaya markaa dowladda Assimi Goïta in markaas lagu mijaxaabiyo oo markaa dowladdiisa halkaa lagu soo gebagabeeyo. Taasi haddii ay suurto geli lahaydna, waxaa la leeyahay waxa ay furaysaa albaabo kale oo markaa dowladda kale ee Niger iyo weliba Burkina Faso ayadana sidaas oo kale loo soo afjaro. Africa looma ogola in ay hesho dowlad markaa shicibku ay jecel yihiin, dantoodana ka shaqaynaysa. Shaksiga koowaad, daawadayaal, markaan Yan Christian kasoo tagno, nin Faransiis ah, waxaynu aadaynaa dhinaca bidixda ee kore, Cabaas. Cabaas waa nin ciidamada, jenaraal ciidamada ka tirsan oo aad loo jecel yahay ayuu ahaa weeye, laakiin haatan dhiiqadaas ayuu gacanta la galay, wuxuuna ku jiraa dadka lagu eedeeyey inuu doonayey markaas inuu dowladda cinqilaabo, asaga iyo markaas Nima Sangara haweeneyda la yidhaahdo oo iyaduna jenaraal ah, ciidamada cirkana ka tirsan, waana haweeneyda keliya ee ka mid ah dadka lasoo xiray. Ilaa 40 ayay kor u dhaafeen inta haatan gacanta lagu hayo ee looga shakisan yahay in ay markaas dalka Maali ay markaa doonayeen dowladdiisa inay cinqilaabaan. Markastoo cinqilaab uu dhaco, dad waddankaa u dhashay unbaa gundhig u ah, oo ama ha lagu adeegto ama ayagu iskooda ha isku ha u doonayaan inay dowladda cinqilaabaane. Mar walba waxa weeye waa gudintii la yidhi gudinaya imaadan goyn lahayn haddii aan geed aniga iga mida aadan ahayn. Waddan walboo cinqilaab ka dhaco, inta badan dadkooda ayaa loo adeegsadaa. Waxaynu ognahay Thomas Sankara oo haliyey ahaa in lagu dilay dalka Burkina Faso, ninkii dilayna oo nin askari oo saaxiib la ahaa uu ahaa. Waxaynu ognahay Ibrahim Traore dhowr jeer in la isku dayey in la dilo. Dadkii la qorsheynaya waxaas ciidamadiisa qaar ka mid a ayay ahaayeen iyo dad reer Burkina Faso ah. Haddaba daawadayaal, Maali arrintan ayay ka badbaaday, waxaana lagu tala jiraa si kastaba oo loo kala daadin karo saddexdan hogaamiyo in la kala daadiyo ee haatan Africa usoo baxay, isla mar ahaantaasna taageerada bulshada aad iyo aad u haysta. Inkastoo lagu dhaliilaya inaysan doonayn doorasho inay qabtaan oo xukunka ayagu sii joogaan, dhankoodana ay sheegeen doorashooyinka reer galbeedku ay goobjoogga ka yihiin Faragelin ayay ku sameeyaan dadka, ayay yidhaahdeen. Sidaa awgeed dad dalkeenu dibudhis ayuu u baahan yahay, doorashadu ha inoo dambayso, dalkeena ayaan dhisanayna. Arrintaas waa lagu kala qaybsan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay u arkaan arrin markaas xukun marooqsi ah oo aysan doonaynin markaas in lala tartamo, meesha ayagu fikirkaa ka duwan ay qabaan, taageerada shacabkoodana ay haystaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu ognahay dowladda dalka Faransiisku inay aada ugaga caraysan tahay kadib markii gebi ahaanba ciidamadeedii lasoo ceyrshay, si xunna loo bahdilay, safiirkeediina markaa la eriyey, safaaradiina albaabada la isugugu dhuftay. Khayraad fara badan oo jaban ayuuna halkan ka heli jiray Faransiisku. Waadna arkaysaan ciidamadiisii markii uu la wareegay saddexdan hogaamiye ay la wareegeen saddexdan dal, saddexdooduba ficil isku mida ayay qaadeen mar qura oo markaas ka caraysiiyey wadamada West Africa ku yaala ee markaas Ivory Coast ay ka mid tahay, oo madaxweynahooda uu saaxiib dhow leeyahay Faransiiska. Haddaba daawadayaal, dowladda dalka Burkina Faso iyo hogaamiyaheedaan u imaanaynaa. Waxa kale oo jiro oo Faransiisku ka xanaaqsan yahay in Shiinaha, Turkiga iyo lagu bedelay iyo weliba dowladda dalka Ruushka. Halkan hadda idiin muuqata waa ciidamo markaa Ruush ah oo ku sugan Maali, qeybna ka ah sida ay u joogaan dalka Burkina Faso iyo Niger, markaas sugitaanka amniga in hogaamiyaashoodaas la waardiyeeyo, isla mar ahaantaasna ciidamada tababaro loo furo, oo dadka ciidamadan waa ciidamo kumaandoosa oo si gaara u tababaran. Saxaafadda reer galbeedka daa akhridid waxay leeyihiin ciidamo si gaara u tababaran maahane, waa calooshooda u shaqaystayaal dimuqraadiyadda kasoo horjeeda iyo maya danteenna ayay wadaan, annaga ayaa u yeeranay, ammaanka hogaamiyaasheena la sugayaa, cidna u daba fadhiisan mayno ammaankeena ayaa lagu kala qaybsan yahay. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Haatan daawadayaal, waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Burkina Faso. Waxaa muuqata in markaas isku daygan uu fashilmay, inqilaab uu fashilmay, dadkii fulinayay ama lagu tuhmayena gebigoodaba haatan xabsiga ay liinta ku cabayaan. Baaritaan aad iyo aad weyn oo uu socdo, xilli markaas saraakiisha sare uu tuhun soo galay, lagana baqanayo qaar kale oo fara badan oo markaa in gacanta lagu soo dhigo. Dhinaca kalena dowladdu markaas ay ciday ka shakido ay xabsiga u taxaabto. Waxaana la leeyahay due process ma jiro oo markaa maxkamadii la geeyayo, laakiin hadda maxkamad lama taagna ayaa la leeyahay. Bal marka hore ammaanka in la sugo oo markaas dadka ku dhex jira dowladda ee doonaya inay fashilaan la iska qabto, maxkamadda dib ayaa looga iman doonaa. Wejiyada idiin muuqda ee reer Maali, marka ninkaa Faransiiska laga reebo, waxay ku eedeysan yihiin dowladooda curdanka inay doonayeen inay mijaxaabiyaan, laakiin waxaa muuqata inuu haatan fashilmay arrintaas. Ibrahim Traore, Kabtan Ibrahim Traore ayaa dhanka kale wuxuu aad iyo aad u wadaa arrimaha ammaanka lagu sugayo dalkiisa, oo markaas uu doonayo inuu ammaanka sugo. Muuqaaladan oo aad iyo aad u fara badan ayaa warbaahinta Maali haysta, Burkina Faso, oo markaas aad loogaga waramayo arrimaha ku saabsan ammaanka. Wax soo saarkii iyo ammaankii iyo dhaqaalihii ayaa waxyaalaha hortabinta u lahaa. Ciidamada inta halkan safanaad arkaysaan waxaa ka daran oo kasii badan ayaguna gaadiidka markaas Shiinaha iyo dalka Turkigu ay keeneen oo dalkan Burkina Faso la keenay. Waxayna doonayaa, waad ujeedaan halkan safan yihiin, waxayna doonayaan markaas inay ammaanka dalkooda ay sugaan. Ibrahim Traore intuusan imaaninin waxaanu ma aysan jirin. Diyaaradahan Turkiga ayaa sameeya, calankooda uu markaas ka babanay aad arkaysaan. Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka ayuu Ibrahim Traore wadamada arrimaha dibadda dhinaca ammaanka uu daba fadhiisanaya, u arko wadamo dhexdhexaada aan dowladiisa iyo dalkiisana aan markaas aan faragelinaynin, meesha reer galbeedka ay faragelin arrimaha gudaha iyo dibaddaba ay ku hayaan dalal fara badan oo Africa ka mid ah. Sidaa awgeedna khubradu ay leedahay Ibrahim Traore dhabahaas haatan inuu ka bayray ayaa muuqata. Waa nin aada loo jecel yahay, dalkiisa horumaro waaweyn gaarsiiyey, isla mar ahaantaana doonayo inuu ka dhabeeyo dalkiisu maanta meesha uu joogo inuu ka tago. Ibrahim Traore iyo Asiim waxa ay ka siman yihiin mid ka mid ah iyo Nigerba, haddii mid ka mid ah wax ay soo gaaraan dalkaasu inuu burburo oo haddana military coup uu ka dhaco ama inqilaab military uu ka dhaco oo dhiig fara badan uu ku daato, waana cabsida ugu weyn ee la qabo. Sidaa awgeed ayay ciidamada Ruushka ee kumaandooska ay dalalkaas waardiyihiisa uga qeyb qaadanayaan. Marka Ibrahim Traore oo dhibaata soo gaarto, Burkina Faso oo burburto weeye iyo labada dal oo kale.
Waana sababta keentay markaa waardiyooda in aada loo adkeeyo xilli horumar la yaabla dalkooda uu ka socdo, ayna doonayaan lacagta Faransiiska usoo samayn jiray inay cawda u jaraan. Bangi ayagoo ay ku midaysan yihiin ayay furteen, isla mar ahaantaasna waxay doonayaan aya tiimkooda inay ayagu u tashtaan oo taladooda ayaga aysan cidna u daba fadhiisanin, khayraadka dalkoodana qiimaha ugu badan ay ku iibsadaan. Hogaamiye waa kaa. Dhinaca kale, Ibrahim Traore waxa uu ka shaqaynayaa oo xawaaraha xaddhaafa ku socda dhinaca dalkiisa inuu dalkiisa uu gaarsiiyo food sovereignty, waxa la yidhahda dalkiisa iyo dadkiisu inaysan gaajoonin oo ay markaa dhulkooda ay maalaan, wax kala soo baxaan. Cagaf cagafyada iyo qalabka beeraha kala nooca ay keeneen, muuqaalo fara badan ayaanu idinkaga diyaarinay, muuqaaladaas oo aad iyo aad usoo jiitay dad fara badan oo Soomaaliya oo Brit Somali TV ku xiran oo arkaya waxaa suurtagalka ah haddii dadka iyo dowladdu ay isku tashtaan, danta guudna markaa diiradda la saaro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Inqilaabkaas waa fashilmay. Wixii kasoo cusboonaada dadka maxkamadda lasoo saarayo, haddii Allah uu daliyaado, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Ku taxnaada Brit Somali TV. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.